Hadda ka hor.
Ay, kor u qaad.
Sheekada Iidlayara ku dhacday.
Aye, war Iidlayar caawa ka caarso.
Iidlayara ku dhacday. Iidlayarani waa sheegin miyaa?
May.
Iidlayari fanaanka ahaa.
Aye.
Xarfu soo caaye.
Haye.
Wuxuu Buryaqa baa la dhahaa, xarfu ka dhex baxay.
Haye.
Iidla xarfo dhibaatada ka qabsataa inii sheegaya.
Haye.
Saaxiibka Iidle asagoo bac wata oo tahriibaya waa xarfo soo mara.
Haye.
Magaalada Buuryaqa wuxuu u caynaya calolxum uu hayaa. Saaxiibka Iidlaha ala gaarsiiya, hala sheergalayo. Islaan reer Muduga oo dhowr jubahda soo gashay oo la dhihi jiray Axda Yaasiin Gabay Nuur la dhihi jiray oo caana la yaqaanayo, dhaawac ahayd, dhaawac xabada ku yaaleen. Islaantii baa tiuriya xagga u socotay, ninkaa iska qurux badan oo cade. Ma xamaalanaysaa? Guri baa ku geysanayaa. Ma guri bay geysatay, waa mehersatay. Iidle guri bay dejisay. Iidle meeshuu la deganaa. Iidle haa, Iidle siduu bacdaas isku wataa, ninkaas ka shaanshigaa, xagee ka timid? Hiiraan baa ka imid, Shalaqsi iyo Matabaan buu sheegta. Suu saaxiibkaa qoftii iyo meeshiisii u deganaa maalinta boqoraxda wareegaysa arka. Suu islaantiisu toosiyey. Xabi xabi aasita, war maxaa hordaan uga kicinaysaa? Inta cirib ku dhufatay.
Xanaaqday.
Xanaaqday. Siis banaan ku soo bax. Mise qoraxdii baa godkeedii maaha wareegaysa, godkeed u socotay. Qoraxdii haddii wareeg, Soomaalida waxay aaminsan yihiin qofka mataqaa Ilahay wuxuu weydiisto ka helaa bay aaminsan yihiin. Suu xabiib marka qoraxdaasay tiri, suu yidhi, Ilaahay maxaa nooga baryaa? No. Bilaabay tiri, ma waxa cuntaa weyde? Suu yidhi, may.
Maya. Haye.
Say tiri, ma waxa cabtaa weyde? Suu yidhi, may.
May.
Dee Ilaahay geed weydiisa, geed ma haysatid. Ciribta ciddi baa wadataa bay tiri. Wuxuu yidhi, Ilaahu rabbiyo, saa waxa la soo agdhigay birti Baariis. Say tiri, meel dhaxaad saa waxa la soo agdhiga maarkeed. Markii dambe godka qoraxda ka gasha, saa intiisaa looga yareeyey. Say tiri, waryaa, adiga gusmaroodi guslaan wax kaga dhexeeya, ama inaa cirib wadatid, ama inaa mataqaanaa wax intaan eeg wadatid, ama inaa bir wadatid. Bacdaadii dharkii ugu gudhay goobay tiri, taariibkaa sii wado. Adduunka xarfa u necebtaan waa ku ogahay. Buryaqab soo cay ama soo cay, islaantiina hadda waa ku raadinaysaa, waa ku fahansana anugu.
War Iidla Yaro, naga raalli ahow, naga raalli ahow.
Soo marka hore una galay banaanka ciyaarta.
Maxay ku tiri mataqaanaa? Waxay tiri, gus maroodi iyo gus la'aan waxaa kaama dhexeeyaan biyaabay tiri. Ama inaa intaa wadatid ama inaa birta Baariis lagu soo agdhigo, caaq iyo caaq u dhac, ciribta xaggaa kaga dhufata, meelaha inuu dirdireen soo maaha. Wallahi xarfu caayatay. Maxaa Cumar aad
War war war, waa suuxa, wallahi billah ma nooli. War Iidla Yare soo meeshan garaayo, Iidla Yare, Iidla Yare hala soo meeshan garaayo.
Intaasa jaranaya isaga dalo.
War Iidla Yare hadda soo waxa garta maaha. Marka waxa weeye haddee Asadiyaabi waa reer Xarfood, Xarfu ka soo jeedaa.
Waa ku siranta.
Adduunka xarfa ugu jeclaa waa magaalo dhahay mataqaana Khaalid bin Waliid baa laga shakisay inuu ku aasan yahay. Adoo waxaa ka sheegaysaa adoo laanta buure ka yimid. War shan baa ku leeyahay anugu awal baa ii daadi nafta kaa jaray, ii daadi, ii daadi, labaad baa kugu noqonaya. Waa la wareerisa wallah.
Waxa weeyaan waa ka xunnahay.
Waa ogay ku dambe markhaati ma kadanu xarfa ahayey.
Markhaati ma kilibkaas.
Oo Buryaqab yiri, hilib baa lagugu soo ceyrsanayaa.
Waxa weeye kilibkaas waxaa la soo gaarsiiyey Gurada Cadooye iyo iyo Qaran iyo Qaran iyo Murtimaal ayaa la soo gaarsiiyey kilibkaas asagoo xarfo jarjaraay.
Iyo Khadar Murtimaal.
Waa ka xunnahay.
Buu yiri dheh.
Ah, Buriqa weli baa soo dhahaya.
Jaanis baa caawa ku hela.
Caawa Diyaabi baa jaanis ugu helay.
Axada Yaasiin waa ku raadinaysa. Axada Yaasiin u sheeg. Ila Axada Yaasiin baa ku raadinaysay.
Islaantii Axada Yaasiin heedna way kuraa dhidi, wallahi makay baxtaa shidan saa u qoslay. Waxa weeyaan Idlayarow saaxibka horta la soo meshan garay Idlayare hadduu waxa weeye qadka ku jiro haddaa wada lifekan asagaa isku maagmaagay. Maxaa la oran jiray? Xarfo iyo waxa weye afaaraha asaa galay ninkii la oran jiray Diyaabi.
Buryaqab kulaha Buryaqab laga.
Diyaabi Xarfu ka soo jeedaa, waa reer Xarfood. Marka muddo badan baa celcelinayna, waxaan ku henne aniga Idlayar ha u jawaabin, faraha ka qaad. Ninkaas waa nin fanaan ah, waa nin dhalinyaro ah. Waxa weeyaan
Axada Yaasiin waa eedaday, Axada Yaasiin waa eedaday.
Marka Idlow haddee naga raallahow Idlow.
Meelaa kuu raadinaan ayl.
Caawa waa kugu tufay Diyaabi, caawa Diyaabi waa kugu tufay. Waxa waaye naga raallahow, kaliya laab waa si kaftan. Saaxib yaal, soo dhowaada. Lifekan caawa ujeedkiisu wuxuu ahaa walaasheen sogotinta Suhuur Puntlander Faadima.
Iidal waa looga faa'iidaystay.
Iidlayarana waxa weye Diyaabi uga faa'iidaystay.